3 bilooda kamid a aniga shahwadayda way iska socotay without control. Kaadadana maba dareemi jirin inay qabato. Albaabkuu noo xiray. Albaabka markuu xiray, aniga xataa kaamirooyina meesha ku xirnaa, dhulkaan dhigay dharkii oo dhan. Waxaan ku yidhi, "Waa kana shabaabka, ani meehi, waa kan." Korkiigii wada bisil oo xataa dhiiggii weli uu ka socdo, dee meelaha qaarkoodna fashfashana dhacaan uu ka socdo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Abshir Gaarane Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho ku nool, bahda fanka ka tirsan, oo dhibaato xoog loogu geystay magaaladan sanado ka hor. Qarankii Soomaaliyeed ama shaatigii dowladda, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu dhibaateeyey. Ilaa waktigaanna waa uu la daalaa dhacayaa dhibaatooyinkii ka soo gaaray, iyadoo aysan jirin cadaalad ama garsoor oo helay madax uga garaawday iyo bulshada Soomaaliya laftirkooda kaalintooda halkaa ka maqan. Waxaan wax ka weydiin doonaa daruufihii iyo waktigii adkaa ee uu soo maray, hadda xaaladii siday tahay iyo weliba waxa ka maqan waktigan oo dadka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda oo ka doonayo. Abshir, waqtiga waa kaga mahad celinaynaa. Soo dhawow. Waa lagu yaqaanaa dadka isbarka waan dhahayno. Waxaan rabnaa laakiin dhibaata kugu dhacday wakti hore, marar badan waraysi waa bixisa, lakin waxaan rabaa mar kale inaad noogu soo celisid maalintaas iyo sidai wax kugu dhaceen.
Xuseeno, waa mahadsan tahay inaan kusoo horfadhiyana. Horta aad baan, maxaan ku rahdaa, kaaga mahad celinayaa. Niyahow, maalinkaa horta in badan waan ka hadlay sidai waxay igu dhaceen. Kolley weerar wuxuu ahaa khaawan baa laigu soo qaaday oo markaana ani aan ogaa in uuna lahayn, maxaan ku rahdaa, sal iyo raad. Dadkana dibay ka ogaadeen, macal dowladdii markaa joogtay ay dib ka ogaadeen. Anigu gurigeygaa laygu soo weeraray anoo aanan layla imaanin, sidaan hore u sheegaba, wax warranty oo, maxaan ku rahdaa, dowladeed ah ama maxkamadeed oo xaqiijinaya inaan, maxaan ku rahdaa, eedeysana ahay. So anigu muwaadin ba ahay, eedeysana waa noqon karaa. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay, haddii ay iga shakiso, ii yeerto xarumaha CID do kale ama saldhigga markaa iigu dhow oo kale layga yeero, laygu sameeyo, maxaan ku rahdaa, wax tuhunbax la dhaho ama baaris in laygu sameeyo. Xaqay iiga leedahay dowladda. Anna waxaan xaq u leeyahay markaa wixii xukuni aan leeyahay inaan maro, hadday tahay in aan qaldanahay oo eedeysanahii ay sax tahay eedu oo aan ahay dambiile, in xukunkayga lay mariyo. Haddii ay tahay in layga qaldanaana, in haddana xukunkayga helo oo ah inaan noqdo qof muwaadin ah qalad laga galay, xorriyaddiisa dib loo siiyo, apologize-na la siiyo. Mayna dhicin sidaan filayay. Kolley marka koowaadba hab dowladeed layguma iman.
Waay, marka goor bay ahayd markii lagu xiray?
Waxay ahayd 12-kii bishii koowaad 2020-kii, maalin Axad ay tahay, habeen Isniin ay soo gelaysay ahayd.
Gurigaada lagaa watay?
Gurigeygaa laga watay.
Yaa ku yimid gurigaada kaa watay?
Cayaal dhalinyaro ah.
Maxay wateen?
Darees maanay wadan oo maan dhihi karo dowladay ahayn markaas, sababtoo ah anu marka askariga uu wato dhar dowladeed baan dhihi karaa ama military buu ahaa, booliis buu ahaa, nishibiyu ahaa, wax noocaasa. Si marka aniga lay helo weeye wax xabadaha loo riday.
Xaggee lagu geeyey marka lagu qabtay?
Waxaa lii geeyey
Maxaa lagu qaaday? Ma gaarigay wateen?
Gaari wateen, laba gaari wateen, gaari serafa iyo waxay wateen gaari yar oo Allion inuu yahaan rajeynaya.
Xaggee lagu
Waxaa lii geeyey Jilcow.
Godka Jilco?
Yes. Marka
Intee maalmoodaa ku qaadatay Godka Jilco?
Waxaan ku qaatay Jilcow, waxaan tagay Jilcow 12-kii bishii koowaad, waxaan ka baxay 26-kii Maarso.
Waa isla sanadkaas?
Ka baxay isla sanadkaas.
Marna Godka Jilco lagaama bixin intaas ba asaa ku jirta?
Lagama bixin, meel lagama saarin.
Maxaa lagu weydiinaya marka? Yaa la kulantay intaad?
Su-aal ma lay weydiinaynin. Anu markaan Jilcow inay tahay aan arkay, laba option waa isku qancinaya. Mid inay tahay tuhun wuu jiri karaa, weliba tuhun adag inuu jiro, oo laakiin dadkan xaq ay u leeyihiin mar walba systemka dowladnimada waa ka dambeeyey waana ku shaqeynayay. Tuhun wuu jiri karaa, bini aadam baa tahay, dalka xaaladiisu iska adag tahay. Inkastoo meesha la keeno marka meesha ugu dambeysay ay tahay oo aan dareem, aan fahmi waayey sababta tuhunka intaas la eg layga qabay. Waxaan is iri, niyahow, waxaan aad soo gashay, dambigaa soo gashay. Anaa isweydiiyey mararka qaarkood ma yar, because Jilco waxa qofka la geynayo wuxuu ahaa qof markaa sensitive ah.
Maxaa marna ama inta lagugu yimid lagula kulmay su-aalo lagu weydiiyey, raggii kusoo qabtay ama kuwii laguu geeyey?
Raggii soo qabtay, markay soo qabteen baa iigu dambeysay. Kuwii laygu wareejiyeyna waxay ahaayeen inay hayaan un. Waxaa jira xafiis baaris oo loogu talagalay qofka lasoo xiray inuu baaro.
Waxaan xasuustaa waxaan la kulmay wiil xafiiska baarista ka tirsanaa. Wuxuu ii sheegay, weli waxaa laygu ixtiraamaya aniga oo su-aalaha qaarkood layga jawaabi jiray. Waxaan ahaa qof gobolka Banaadir ka tirsan. Subaxii markii laysoo xiray, iyadoo weliba lay kharinayo oo aanan la ogoleyn in Abshir waalidkiisa iyo dowladda uu u shaqeeyo laftirkeeda inay ogaato inaan, maxaan ku rahdaa, Godka Jilacow ku jiro, baa haddana layla wadaagay inaan ahay, in la ogaaday inaan xubin gobolka Banaadir ka tirsana, in la ogaaday way ila wadaagay qolada xafiiska joogtay. Marka waqtiyada qaarkood maalmihii ugu horreeyay intaanan dilka laygu bilaabin iyo xadgudubka intaanan laygu bilaabin, baa wiil waxaan la kulmay qeybta baarista Godka Jilacow joogay. Wuxuu yidhi, "Adigu kiiskan baa ku eedeysan tahay."
Muxuu yahay kiiska?
Inaad Shabaab tahay baa ku eedeysan tahay, laakiin anaga fasax ma qaban inaan ku baarno, laakiin haddaad tahay cid kaa bedeli karta ma leh, waa ahaanaysaa, xukunna waa maraysaa, haddaa aheenna cid kaa dhigi karto ma jirto. Bis anuu waqtigaasa waxaa igu dhashay walwal weyna igu dhashay iyo inay xaaladda adag tahayna waan dareemay oo khalad uu jiro, laakiin marnaba ma aaminsanayn Abshiraa lagu soo eedeynaa kiis noocaas ah. Fatawakaltu cala Allahi baan iri, waana kasoo tagay wiilkii. Waan waqti maalinka iigu horreysay oo lay waco markaa kadib waxay ahayd duhur 7 saac, waqtigii la khadeeyey baa lay wacay.
Meeqaa toddobaad kadib marka lagu soo xiray?
Ma 3 maalmood kadib baa lay wacay. Maalinkaasaa jirdil laygu bilaabay. Baaristeeda marka waxay ka bilaabatay in lay jirdilo, oo markaan xafiiska soo galay oo kale lay geeyey xafiis aduu hadda kan intuu leegyahay la eg, laakiin wax dhex yaalla aanay jirin, hal miis oo kaasoo kale ah iyo kursi saa u wareeganaya uu dhex yaalla bes baa, maxaan ku dhahdaa, lay geeyey. Albaabka markaan kasoo galay, inta jilbaha dhulka dhiga lay dhahaa, indhaha layga xiray, fanaanadan watay aa layga xiray indhaha. Xarig dhirirkiisa aan ku qiyaasay inuu xafiiskan oo dhan buuxin karo oo aanan dhammaanaynin baa meel walbo oo aan ka neefsan karo iyo meel walbo oo xirmaysa layga xiray. Jugna waa laygu bilaabay, cid su-aal i weydiisay ma aanay jirin.
Maxaa loo adeegsanaa jugta? Maxay wataan oo kugu dhufanaya?
Horta waxay wataan hadda bareeska meesha ku jiro oo kale, bareeska cad fiiladiisa oo labada dhinac bareeska laga jaray, fiiladiisa ushay adeegsadaan. Horta waa taas oo tan ugu yar weeye. Rag waaweyn oo indhaha u xiran yihiin oo, maxaan ku rahdaa, aad dareemaysid dad tababaran inay yihiin, aada u waaweyn aa ku dilaya. Waxay wataan kabihii ciidanka loogu talagalay, weliba kuwa ugu waaweynaa. So waa lagugu kor soconayaa. Hubkiisa, bistooladiisu, maxaan ku rahdaa, meel walba uu markaa kaala gaaro uu kaaga dhufanayaa. Ma khayliyi kartid. Ani markii aan khaylada badiyey waan xasuustaa bac tiisha inta la furo afka laiga buuxiyo. Tiishka wuu qoyaa, waa laqee ama, maxaan ku rahdaa, intuu qoyo dhulka kusoo dhamaanaa. Markaa aamuus weysid, biskoolada afka inta lagaa geliyaa lagaaga, maxaan ku rahdaa, carrakayga inta qaybta hoose oo dhan way go'daane. Xudunteeda waxaan xasuustaa iyo caloosha waa isu furmeen si biskoolada loogu hoteynayo. Waxaan xasuustaa, Xuseenow, cidiyaha lugtiiba mid inay ka baxday laga siibay. Marka xaaladda aaday u adkayd. Ugu dambeyn maalmay qaadatay oo intaan adkaysan kara aan adkaysanayay. Waxaan gaaray marka ugu dambeysay wixii intaa ka hooseeyay inaan dareemin inay igu yaalaan, qof madaxaan keliya ka nool. Waa tii waagi dambena madaxa loo yimid. Markaan u dulqaadan waayey dilka madaxa, jugay xataa igu reebto ilaa hadda aan, maxaan ku rahdaa, aanan u dulqaadan karin, daawona male. Markaan 9 maalmoodna loo sii socdo baan ogolaaday inaan bal waxay rabaan aan sameeyo.
In lagu garaaco, lagu jir dilo, dhibaatada lagu geysto, ma jirtaa wax la socday oo lagu dhahayo waxaan iyo waxaan noo sheeg, wax lagu weydiinay? Maxaa lagu weydiinay?
Jirjirka markuu bilowday, sheekadu waxay ka bilaabatay, sow ma ahayd Shabaab? Maya, adiga waxaa iska tahay qof qabaar mooga, daacadna waa tahay. In waxaa u malaynaya marka, ani waxaan u malaynaya marka dadkan way ku kululeynayaan baaristooda, waxaan waa nabad sugid Jilcoon weligii inuu kuliya waa maqli jirtay. Waa xeelad kamid a xeeladaha intelligencega ay dadka ku baaraan. So wixii adoon ahayn waa ahay haddii aad dhahdid, adaa kiiska beena isku caddeeyey. Marka saas la ajligeeda aniga waxaan dul qaadanaya 9 maalmood, laakiin dib waxaan ka dareemay inaan noqdo waan ku qasbanay, waayo ayagaaba ilahaaba ama waa noqone ama waa dhimanaya. Raggaa maxaan ku rahdaa.
Macnaha inay ku dhahaan sheeg inaad Shabaab ahayd, ma jirtaa ayaga wax ay ku leeyihin waxaa haynaa kow iyo laba iyo saddex oo caddeynaya inay Al-Shabaab tahay?
Maya.
Waxay kusoo bandhigaan ma jira?
Maya.
Qof ay meesha keenayan oo dhahay hebel ana aqaan Shabaab ahaa, ma jirta?
Ma jirto.
Keliya waxay haystaan warqad ayaga ay diyaarsadeen oo systemka inaan ku shaqayn jiray ay tahay ay ku qoran tahay oo lay akrin doono markaan ogolaado horta inaan Shabaab ahay. Markaa kadib baa waxaa lay akrinayaa inaan Shabaab ahaa gobolka. Markaan waa ogolaaday, soo maaha? Waxaan qaabilsanaa marka dee waa noqday, laakiin maxaan qaabilsanaa? Waxaad qaabilsaneed baa lagu yiri maaliyaddii macluumaadka gobolka Banaadir.
Ayagaa ku yeerina.
Yes, ayagaa ku yeerina.
Shabaabaa tahay, shaqadaasaa qaabilsanaa qabanaya.
Ha, maaliyaddii macluumaadka gobolka Banaadir aa qaabilsaneyd, maaliyaddaa ka ururin jirtay, macluumaadka kasoo tabin jirtay, waxyaaba noocaas. Waa laba kiisoo dib tixraac markaan u sameeyey aanan is qaadaninba. Adiga maalinkii ugu dambeeyey marka ma baa waxaa la duubay markaan ogolaaday muuqaalkii hawada soo galay 4 sano ka hor. Jugta maalinkaas iga joogsatay.
Waxaan rabaa marka inaad ii sheegto, ma jirtaa jirdilkaas wax kaloo dhaafsiisan ama koronto lagugu dhuftay oo lagugu dhejiyey ama
Horta waxaa jira cirbadaa jiray, maxaan ku rahdaa, markaan khaydiyey oo kale bartaas in cirbad layga muday. I don't know waxay ahayd markaas.
See noqonaysaa cirbad marka lagugu duro?
Ma jooginba, waa tagayba aniga dhanba. Koronto hadda ani maxaan ku rahdaa ma ayna jirin, laakiin korontada waxaa ka darnaa xiniyahayga way xirnaayeen, waana la garaacay. Anu markii aan khiranayeyna miiskan haddan hor yaalla ay xiniyahayga leekahayn barar, waayo 9 days ay xirnaayeen, cadaadisay ku jireen. 3 bilooda kamid a aniga shahwadayda way iska socotay without control, kaadidana maba dareemi jirin in ay qabato. 3 bilood kadib oo saddexda biloodna Jilcow aan joogay oo xataa kaniinka laygu keeni jiray qaab contraband khalajiyaha ah aanan lay ogoleyn, ayadoo lasoo cadeeyey inaanan dambi lahayn, baan xoogaa nafisay oo aan maxaan ku rahdaa dareemay inaan weli aan roona.
Waxaa la sheegaa dadku inay muuqaala ka duubaan ama wareysiya hore aad u bixisaad ku sheegtay. Ma jirtaa muuqaal aan ahayn inaa Al-Shabaab ka tirsan tahay mida ahayn oo ay kaa duubeen oo fadeexadaho qofka ay rabaan inay ay ku rakaatayaan, ma la duubaa?
Ha, anu waa qawnaa. Anu fanaanad marka gurigeyga laga soo kaxeynaya, suuli baan kasoo baxay, macawiisa ay xirneyd, go' baatan garbahu ii saarnaa. Markaan Jilicow imi oo Jilicow lay keenay baa wiil ka tirsanaa dharcadka gobolka Banaadir markaas oo meesha rasta ku ahaa baa fanaanad isiiyey. Fanaanadii uu isiiyaan watay, fanaanadiina waa layga siibay. Usha markay ugu bilaabatayna macawiista waa layga way maxaan ku rahdaa xaggaas iskaga dhacday. Markaan bilowgaba mobeelkooda u rakiban, markay ku garaacayaanba mobeelkooda u rakiban, kuwaas rakaata ma noqon karaan. Hadday soo baxaan waa wax loo baahan yahay. Anigu waxaan u baahanahayba inay soo daayaan ayagoo garaacaya oo dilaya oo maxaan ku rahdaa igu xadgudbaya, rakaata ma noqon karto. Waxay caddaynayaan un xaqi un bay dhinac kasii caddaynaysaa.
Waaya, yaad la kulantay? Ma jirtaa intaad godka Jilacow ku jirtay qof mas-uul ah ama sarkaal ah oo hay-adda ka tirsan ama hay-adaha kale dowladda ka tirsan oo xabsiga kugu yimid oo aad dhibkaaga u sheegtay ama su-aalo ku weydiiyey, ma jirtaa?
Waxaan la kulmay kulan marka la dhaho ninka meesha xukumayay Ibraahim Macalin, oo markaa qofka videoga iga duuba isaga uu ahaa. Inta warbixinta loo soo gudbiyey, lay soo gudbiyey, lagu yiri ninkaas kaa duubaya muuqaal, waa inaa warbixintaas siisaa, areada camerina noogu xiran, ma isbedeli kartid. Kulley anu markaa diyaarba uma ahayn inaan maxaan ku rahdaa isbedelo, waayo qof 9 maalmood cadaadis uu ku socdo, dhibka haystana u jeeda.
Ibraahim keliya maalintaada la kulantay, u tagaa lagu yiri muuqaal oo hadduu isma bedeli karo.
Maalintaas waa u tagay Ibraahim, wuxuu igu yiri warbixintaada ay soo gaartay. Marka gacantayda inta way ka go'nayd, tanna sidoo kale way go'nayd. Fanaanada lay geliyey, wejigaa laysoo dhaqdhaqay, carabka hoostiisana waxaa layga saaray caleen si dhiigga aanu maxaan ku rahdaa usoo gaarin banaanka uuna usoo gaarin. Waxaa la egeysiiyey inaanan waxba u sheegin Ibraahim. Haddii Ibraahim aan u sheego oo aan idhaahdo waa lay jir dilay, macnaha ani waxaa ma duubay oo aan isbedelo, maxaan ku rahdaa in meesha lagu soo celin doono.
Yaa ku dhaha saas?
Waxay dhahaya labada nin ay garaacaysa.
Waxaa laga qarinayaa Ibraahim in adi dhibaato lagu geysto, lagu jir dilay.
Inaan isbedelin qarisba ma ahaynba, inaan isbedelin oo aanan diidin inaan Shabaab ah, inaan ogolaado.
Isaga laakiin ma oga dhibaatada kusoo martay si lagu
I don't know taas, because qolkiisa qolka ku dhegana laygu jir dilaayay. Waa usoo galay, warbixintaada ay soo gaarto dhahay. Okay, warbixinteeda ma kusoo gaartay? Haa. Maxaa kugu kalifuu dhahay. Ani diyaar mau ahayn markaas inaan maxaa kugu kalif, because qof dilan oo rafaadsana ahaa. Gacmahayga waa la qarinaa.
Sideeda kalena gacmihii inta maba kasoo bixi karaanba, way ku kageen. Bas xagga darbigan istaag uu yiri, mobile ula soo baxay, videogii duubay. Videogaas waxaan u malaynaa dhowr jeer aan ku celcelinay, waayo wuu toosi waayo Ibrahim. Marka ani inay wax uu og yahay waxaa igeliyey tuhunkaas, waxaa igeliyey Ibrahim intuu mobileka ii furtay kaamirada, hadal waxaa ahayd sheeg imuuna dhihin. Wuxuu yidhi, "Okay, xagga istaag, waxa maxaa kugu kalifay?" Shibaan ka yiri, waxaan ku yiri, "Dee wixii dhac way dhaceen." Xagga istaag uu dhahay. Waxaa dhahdaa, aniga Abshir Gaarane Axmed aan ahay, waxaan ka shaqayn jiray gobolka Banaadir, waxaan kusoo biiray 2013 kusoo biiray, ka shaqa bilaabay. Qoladaana markaasaan la shaqa bilaabay, waxaan u qaabilsanaa meeshaas. Waxaana ugu biiray hanjabaad ay ii geysteen. Ku dheh ra-iisul wasaaraha markaa joogay oo Khayre ahaa iyo Farmaajona waxaa ka dalbataa raaligelin, macnaha cafis ka dalbo, insha Allahu tacaala. Ana waxaan ku yiri marka waa weydiiyey, videogan ma la faafin doonaa? Waan ku yiri, mayuu dhahay, anigu kalsoono videogan ma la faafinayo. Wuxuu keed u ahaanayaa hay'adda, wuxuu keed u ahaanayaa. Waa qasbanaa, ani waa ku qasbanaa inaan duubo, waayo wax iga dambeeyaan ogahay.
Laakiin laakiin Abshir, adigu laftirkaaga ma ka fekertay rag Shabaaba oo aad og tahay ayaga iyo dowladda waxa ka dhexeeyo ama ayaga iyo dadka Soomaalida waxa ka dhexeeyo, xukunka sugaayo, dhibaato intaa la ka badan aad mari kartid inaad qirato dembi ah inaad Shabaab ka tirsanayd? Adigu laftirkaaga ma ka fekertay waxay dhibaatada kaaga imaan?
Ha, markaas ayadaa roonayd, waxay ku roonayd waa lagu xukumayaa. Kolley meesha markaba cadaalad kama jirin oo dilka laga geysanaya dil cadaaladaysan ma ahayn. Waa qofka hadduu qalad gala xataa sharci caalami ah ama nidaami adduunka, nidaamka adduunka ka jira meel ay ku dhigan tahay hala cadaadiyo, hala dilo ma jirto. Xataa hadduu tuug yahay, xataa hadduu dilto dilaa uu yahay, in la dilo oo jirdil lagu sameeyo oo lagu xadgudbo meel sharcida caalamka ay uga qoran tahay ma jiro. Qofka isaga ah kan aa igu eedeynaysa kiiska anaa igu eedeynaysa, haddaa soo qabato kiiska qofki iska lahaa xukun uu leeyahay inuu xukunkiisa maraa.
Yaad lana leedahay, yaad noo sheegaysaa oo hebel iyo hebel iyo hebel oo madax ah oo saraakiil ah oo hay'adda ka tirsanaa ayaa dhibka la ii geysta ogaa ama kaalin ku lahaa, yaad lana leedahay, yaad noo sheegi kartaa?
Kolley markaas anuu dhibkayga ugu badan waxaa ii geystay labada nin ee i dishay.
Magacyadooda ma taqaanaa?
Mas-uul waxaa ka ahaa labada nin i dishay, laba nin indhaha ka xiranay ahayn, bale waa fahmi karaa. Bal qof aan garanayo oo markaa aan soo hor fariistay oo xataa maalin koowaad aan garanaynin wuxuu ahaa Ibrahim. Ibrahimna ninka meesha mas-uulka ka uu ahaa. Maxaan ku idhahdaa, madax waxaan is aragnay ninay kediye dhahaan oo baarista qaybta labaad isaga igu sameeyey, oo maxaan ku idhahdaa raggii sida nidaamka ii baaray ee barnaamijkan banaanka usoo saaray inuu khaldan yahay totally, jirdil laygu sameeyey, gudbiyey, taliska geeyey.
Yaa kaloo is aragtay madax?
Maxaan ku rahdaa, kiiskayga in meesha lagu joojiyo mas-uulka ka ahaa baan la kulmay. Marka sarkaal kale oo aan la kulmay waxaa jiray Xamdi, taliya Xamdi yaa jirtay. Saddexdaas sarkaal baan la kulmay intaan meesha joogay.
Saddexdooda si isku mid may kula hadleen?
May, nin walba shaqadiisu watay. Ibrahim shaqadiisu watay inuu muuqaalka iga duubo oo maxaan ku rahdaa bointiga maxaa la faafiyo, isagoo aanan ka fikirin, isagoo aanan xataa hay'adiisa hay'adda qeybaheeda kale aanan la tashi la sameynin. Waa laga sarreeyey, maxkamadaa jirta, Jilicow maxkamad ma ahayn, waa laysoo eedeyn karaa Jilicow, xataa ha laygu dilo. Markaan wixii qirto noocay rabaan ha ahaadaan, xaq waxaa u lahaa maxkamadda in lay gudbiyo ama CID lay geeyo, baaris dheer kadib ama romaan wax la dhaha jiro oo 40 maalmood qofka maxkamadda uu ku maraayo oo waxaan lagu caddaynaya inuu qofkan sax yahiin in kale.
Adigu markaad muuqaalka lagaa duubay oo aad qiratay inaad Al-Shabaab tahay kadib, maxaa lagugu sameeyey? Intee xaggee xaaladdu noqotay?
Isla habeenkiiba waa lasoo fasaxay videoga. Isla habeenkii videoga marka lasoo fasaxay, dadkan go'aanay gaareen, waa ay xukumeen, soo maahan? Dowladdii waa aragtay. Marka ani waa maqnaa maho, dadkayga iyo dowladdaba waa ka maqnaa. Waxaa la ogaaday marka inaan godka Jilcow ku jiro. Markaan shalay markii godka Jilcow la imaadana ma jooga, ma aragaa la dhihi jiray ninkan.
Yaa ku sheegay maar la dhihi jiray?
Dadkayga dee, dadka aniga maxaa ku rahdaa aan ka dhashay oo faamilkayga, khaasatan hooyaday soo raadin jiray. Jilcow ma joogaa la dhihi jiray. Gobolka dadkii maxaan ku rahdaa ani aan la shaqeynay, xafiiska aan ka tirsanaa baa imaan jiray meesha oo weydiinaya oo lahaa, maxaan ku rahdaa, ninkaabaa maqan.
Waay, markii la faafiyey kadib muuqaalkaas Dhibkii iyo jugtii waa lagaa dhaafay.
Isla subaxiiba, maxaan ku rahdaa, kediya laysoo diray. Videoga habeenkii markuu meel walba gaaray, isla subaxeediyaa kediya laysoo diray. Kediyaa baaris igu bilaabay. Kediya baaris markuu igu bilaabay, wixii shalay laysoo akhriyay aniga xalayna aan social media ka akhrinayay oo dadka ay arkayeen ba asagana u akhriyay. Markii uu dhageystay, xafiiska uu joogay dadaa la fadhiyey oo ayagana wax qorqoraya, dhalinyaro oo isaga la shaqeynaysay. Wuu ku qanci waayey. Wuu yiri, "Niyahow, waxaan wax macquula ma ahan, mana qaadan karo wax soconaya ken 9 years experience or around 10 years experience oo, maxaan ku rahdaa, intelligence baan leeyahay, laakiin weligay waxaan ma maqlin aa ku hadlaysid. Marka runta sheeg." Hadal ka kululaadaan ku yiri, "Ma run baa? Run ma qaadanaysiin?" Wuu ka xanaaqa hadalkaas. Haddaan runta sheego ama i dhibaataysaa? Wuu ka xumaada hadalkaas.
Waa gar.
Runtii sheeg, yiri, saa ila dhaqmay qof weyn maana dahayn. Marka waxaan ku yiri, "Dadkan iga bixi, runta anaa kuu sheegayo." Dadkii banaankii u saaray. Hadal waxaa jira ay dhaheen, "Taliya, ma isku filantaa?" Waa isku filan, banaanka aada. Albaabkuu noo xiray. Albaabka markuu xiray, aniga xataa kaamirooyina meesha ku xirnaa, waxba uma aabiyeyn. Soomaalida waxay dhahdaan, "Neef gowracan geeda kama waabto." Dhulkan dhigay dharkii oo dhan. Waxaan ku yidhi, "Waa kana shabaabka, ani meehi, waa kan korkiiyo wada bisil oo xataa dhiiggii weli uu ka socdo, dee meelaha qaarkoodna fashfashana dhacaan uu ka socdo." Buu kadii la kulmay. Dharka markaas shiiraya macnaha iska dhigay. Way u ahaan weyse. Can't believe that. Wuu istaagaa, wuu fariistaa, wuu istaagaa, wuu fariistaa. Xagga kugu dhicin jiro, macquul ma u dhaha. Kiiskaaga dhanba waxaa la keenay xalay, adiga xalaa lagu soo xiray. Xalay baa, maxaan ku rahdaa, dembigan hore aa ka qiratay. See lagu dilay? Goormee lagu dilay? Jirkan waaba jir jarjaran.
Saasaa loo sheegay isaga.
Yes. Ani waxaan ku yiri, meeshaan dhowr iyo toban habeen ka hor la keenay, layma keenin xalay. Jilcoo dhowr iyo toban habeen ka hor lagu keenay. Haa, ma hubtaa warka? Haa. Ama banaanka lagu saaray ma jirtaan ku yiri. Kolleyba baaristiisii wuu iga dhamaystay.
Waaya, ugu dambeyn wuxuu soo saaray inaan Al-Shabaab ahayn.
Inaanan dambi lahayn, haa.
Maxaa xiga marka?
Waxaa xigay already dadkan ayaga kuwa kale ee jirdilka igu sameeyey ee videoga introductionka iga duubay, marka uma aanay dhammaanin howshoodii. Still way rabeen inay, maxaan ku rahdaa, fawdo kale iyo, maxaan ku rahdaa, problem kale inay isii geliyaanoo muuqaalo kale oo aanan been kale sii sheeg inay igu dhahaan diyaar way u ahaayeen. Waayo hadda waxaan sheegay keliya inaan macluumaad ka tirsanaa, laakiin sidii haddana waxay diyaar u ahaayeen loo shaqayn jiray iyo waad arki jirtaa umalayna falanqeyn kale, haa.
Marka ma lagu sii daaya kabacdi? Maxaa lagugu sameeyey?
Ma lahi sii dayn. Kidii markaan sheekaysan wuxuu yiri, "Niyo, nimanka haddaa ku laabato inaa ani aad is aragnay oo aad, maxaan ku rahdaa, arrintan ii sheegtay hala wadaagin, sababtoo inay ku dhibaateeyaana macquula mar kale, laakiin say ayaga rabaan u yeel, wixii ay ku weydiiyaan uga jawaab, because way ku geliyeen kiiskan, videogan wuu baxay already, kaarkaaga wuu gubtay jirkaaga, laakiin dil kale ha u soo jiidin." Kelmad saxay ahayd, because ani jirkayga inaan xanuunka ka badbaadiyo waa sababta i hor keentay kaamirada. Haddana waxaan cishto ma lahan. Galabka markaan soo laabtay wuuna i weydiiyey, wuxuu dhahay, "Muuqaalkii duubay hebelaa iga duuba, qofkaasaa iga duuban." Ku yiri, ma fahansanin markaas qofka iga duubay suu eegaysaa. Sheegnay ninkaa wuxuu ahaa taliyuhu ahaa. Maxaa ugu sheegaysa dhibkaaga ula wadaagi weysay? Okay, haddaa la kulantid u sheeg runta, naftaa kaa baxda runta sheegaysid. Nimanka intayna ii wicin buu taliyihii ii wacay. Markaan kadii kasoo dhammaaday, nimanka intayna ii wicin buu taliyaha ii wacay.
Waa garta.
Markaan kusoo laabtay, aniga go-aanka waxaan haystay saaxiibkay oo igula soo taliyey oo igu dhahay, "Niyahow, saa sameeya." Waxaan sameeyey marka, Ibraahim markuu yiri, "Maxaa iigu daree wixii shalay?" Ku yiri, "Waxaan kugu darmahayo sababuu dhahay, yaa kaleeto oo kula shaqayn jiro gobolka Banaadir jooga?" Anu shabaab ma ahi baan ku yiri. Soo dhawow inaa Ibraahim tahay, anu maanta baa ogaaday, shabaabna ma ahi. Maxaan kuga aaminaa buu dhahay. Waxay ugu aaminaya nin dilan baan ahay, jir dilan, rafaadsan, lagu xadgudbay, intaas la dilay, xafiis kugu dhigan aan lagu jir dilaan ku yiri. Marka ma ku aamini karo u dhahay. Marka ma ku aamini karo markuu dhahay, ani fanaanadan u siibay, jirkeyga wada bedelan uu arkay, xafiisku inuu ku dhex meeraysta keena. Marka kaarkaygaa gubtay, waa igu dheeshay, qababac sanadan joogaa meeshaan, maanan hal maalinna kuma aanan arag qof la jir dilaayo. Hal maraa qof yar lagu xadgudbay, kuwii sameeyey xilkan ka qaada, haddaba waa joogaan, xilka ka qaadan ku yir, haddaa ka qaadi kartid.
Ibraahim ku dhahay waa ka xumaaday dhibaatada lagu geystay.
By the way, aniga marka ilama ahayn inuu ka xumaado, laakiin dhoolatus ay ila ahayd, because dadka laygama sheekeynayo anaa joogo. Habeen walba dadka lagu jirdili jiro, qofka inta la bixiyo 2 saaca waxaa la keeni jiray 9 saac isagoo suuxsan. Waxaan ku iri, meeshan kormeer naguma samaysid, nooma timaadid, cid, maxaan ku rahdaa, og ma leh wax gudaha ka socdo. Habeen walbaana nala baxaa oona la jirdilaa oona la rafaadiyaa, adigana meeshaana ku jirtaa.
Waaya.
Ibrahim isla markiiba jaakadiisuu qaatay, godkuu aaday. Way soo dabamareen, anay i kaxaysteen. Qolka markii laigu jirdilaya, laigay miiska la fariisiyo oo warbixin laga rabo. Bahal waxaa jirta marka mobeelada pink lagu furo oo kale ah irbada, oo saas miiska intuu gacanta u saarto uu jag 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 gacanta saar intuu idhah miiska oo saa jag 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 ugu siinaa. Macnaha been haddaa sheegtid waxaa waaya irbadaasaan waa kuga xanuujinaa oo aad diidid warka aan raba ani. Mimaqlay dhahaa baashaan mujeedaa ka ilaali jirkaaga. Waxaa uga ilaalin kartaa waxaa aniga raba inaad sheegtid bas. Waa kan ku yiri diyaar waay ani, because dardaaranki waxaa haystaa keliya.
Waaya, waa kabacdi markaad taliyaad la kulantay oo aad u sheegtay wixii jiray Ibrahim, raggii ku kaxistay, wax kaloo dhibaata maa lagu geystay?
Maya, Ibraahima markiiba fariin soo faray kor markuu aaday, qof kaalihiisa jira, kaalihiisu fariin usoo faray. Wuxuu dhahay ninka xafiiskayga jooga keen. Ninka xafiiskaaga jooga qol kaloo barista lagu celiya Allah war. Wuxuu dhahay ninkaa yaana la taaban, yaan dib loo taaban, kiiskiisa hala joojiyo, hala kor hala soo saaro.
Waa gartay.
Marka arrinteyda Jilcow jugta maalinkaas ay igu joogsatay. Isla habeenkiiba maxaan ku rahdaa, subaxii dambe waa xafiiskaa layga wacay. Waxaa lee sheegay inaan banaan joogtahay oo xabsigii horta oo layga soo saaray, aadka u dhibka badnaa oo ciriiriga ahaa layga soo saaray, xerkihii layga furay. Sidoo kalena maxaan ku rahdaa kiiskaygana la joojiyo, aanan xataa warqad layga qori karin. Anna intaa meesha joogo aanan wax problemi buuqa aanan sameynin, laakiin arrintan ay meel u dhici doonto.
Waaya, intee qaadato marka inay meel u dhacdo?
3 bilood ay qaadatay.
Kadib waxaa lagu yiri fasaxaad.
No, waxaa laysoo gudbiyey madaxtooyo.
Aha.
Madaxtooyo iyadoo markaa waxaa la samayn jiray qofka kiiskiisa lagu wareeray Jilcow jooga waxaa loo soo gudbiyaa baarista madaxtooyo. Baarista madaxtooyo waxaa looga sii gudbiyaa maxkamadda. Marka anu madaxtooye laysoo gudbiyo, waxaan sugayay in maxkamad lay geeyo. Madaxtooye waxay qaadatay iyadana sanad iyo abaf inaan sii joogo oo aan maxaan ku rahdaa. Laakiin madaxtooye markaan tagay waa lay sheegay ani inaanan dembi lahayn, inaan maxaan ku rahdaa afduubanahay oo dowladdan ilaa ay ka dhacdo waa iska ogaa inay maxaan ku rahdaa ay sii daynaynin.
Yaa kuu sheegay inaad dambi lahayn oo afduuban tahay?
Qaar ka mid a qaar ka mid a saraakiisha meesha joogta.
Marka madaxtooyada mitee ku qaatay intaa ku jirta?
Sanad.
Baarista Sanadaa ku jirta, midkana almost waa Aad ku jirta sanad iyo 3 bilood aa xiran.
Sanad. 3 bilood. Sanad 3 bilood xirnaha.
Kadib maxaa lagu yiri? Ma lagu fasaxa mise maxkamada lagu geeyay?
Waqtiyada ka mid ahaa qof waxaa ii yimid saraakiisha ka mid ah, gabadha meesha joogtay taliye ka ahayd, aad u wanaagsan, Xamdi, oo maxaan ku rahdaa mar walba inaan u mahad celiyo aanan ka daalin, si sharaf leh oo qurux badan iigu soo dhaweysa meesha aanan ula noolaa, oo intuu ibni aadan jiro ama madax ixtiraam ay leedahay ixtiraam lahayd sharfan. Qaar ka mid a saraakiisha maxaan ku rahdaa ii yimid waqtiyada ka mid ah, iyadoo way maqnayd, Turkiga ku maqnayd, waxay ii sheegay inaan baxo, laakiin waa ka diiday, waana xanuunsanaa. Waxaan ka diiday, ku yiri xaggee aadaa? Gurigaga aadaysaa, waa baxaysaa. Waxaan ku yiri de guriga aan aaday waay, horta meeshaan aan ugu jiraa. Waa shaki baa lagaa qaaday marka hore, haddana waa tii lagaa shaki baxay, waa dulman tahay, haddana waa lagu sii daynaa. Ma laysii daynaa ku yiri ani, maxkamadda laygeeyo bes. Waa layga aamusay. 2 biloodan dib ugu sii jiray. Xamdi baa timid, maxaan ku rahdaa aan wada kulanay, trinio maanta markaa inta joogtid wax Ilaahay uuntay oo maxaan ku rahdaa kusoo raadinaan ma leh. Dadkan inaa meeshan joogtid oo aa cuntid oo aa cabtid oo aa seexato, qol mukeyf laha degan tahay, ay kaaga warqabaan meeshan danaa ugu jirta. Iska bax, banaankaaga tag, cadaalad raadso, maxkamad furo, looyar qabso. Laakiin meeshan intaa ku jirto looyar ma qabsan kartid, cadaaladna ma helaysid.
Oya, saasa kusoo baxay. Waxaad iga warantaa godka Jilicow dhibaatada lagu geysto waa aragnay, yaa kaloo aad ogtahay dhibaato loo geystay, meel noocee ah wey, sidee u ahaan jiray?
Wallaahi waqtigaas iyada ah anu dadka sidaan ani ahay unbay ahaayeen. Dadka qaar maxaan ku rahdaa waa la jirdili jiray, sida aniga inta la mariyo in la mariyona waa arki jiraane, ama ha iga dambeeyaano oo hadda meel ay ku dambeeyaan moogi, because anaa sanadii waxaan xirnaa 3 bilood oo aanan social media isticmaalaynin, aan ogaan karin in maxaan ku rahdaa la dilay, inay nool yihiin.
Waa maasanta, laakiin waxaa kaa rabaa Abshirow, magaaladan dad badan oo Soomaalida ku nool, qof kasta inta la iska qabsado Shabaab ha tahda lama yidhaahdo, dad un baa la qabsadaa. Maxaa is leedahay waa lagugu mariyay inaad Al-Shabaab tahay?
Maba jirin wax laygu malay. Dad baa waxay igu raadsanayeen malaha inay darajo igu helaan, waayo still aniga markaa ayaga way joogeen. Waxaa la rabay inay igu caddeeyaan oo aniga sanadii 3 bilood aan ayaga xabsi ugu jiray, shabaabaa ahay, way igu eedeeyeen, waa ahay soo maan haa. Maxkamadda ayagaa haysta, xaruntii taliska nabad sugiddana ayagaa haysta. Aniga qori afkiisa lagalama soo bixin meesha, awood cid iiga soo baxsatay male. Way igu eedeeyeen, way i tuhmeen, Caddeynna inay igu helaan maxkamaddan, caddeynay u baahan tahay iyo qofka sidiisa marka la xukumayo, caddeynna inay igu keenaan, kiiskina intay igu caddeeyaan ay igu xukumaan, ayagaa laga rabay. Anu shalay
Hadda marka hadda maxkamadda laguma geen in Al-Shabaab tahana muuqaal ay kaa duubeen, magaalada soo geliyeen. Dib ma u raadsay marka lagu fasaxay kadib madaxdii qaranka iyo kuwii hay'adda si dhibaatada lagu geystay aad xal ugu hesho?
Waan u raadiyey dhowr jeer. Anu qof aan garanayo waxaa jira Xamdi. Xamdi dhowr jeer aan ku laalaabtay, kiiskayga kama aanay fadhinin, way dadaalaysa, laakiin ayadana pressure badanaa saarnaa, waayo qofka haddii laga sarreeyo oo isaga laftarkiisa uu qof kaleeto oo madaxa wixii ka sugayo, mar walba isaga wax kuma confirm garayn karo.
Xamdi markaas maxay ahayd?
Waxay ahayd taliyaha hoggaanka baarista dowladda ay haysatay.
Waaya, hadda ilaa sidaad iyo saasaa ku joogtaa, cadaaladna ma helin, qof aad la kulantay male.
Qof aan la kulmi jiro, cadaalad ma helin, carabkayga ma isticmaalaa.
Muuqaalkaagii weli wuxuu ku jiraa, sa ay sheegtay, bogga Twitterka ee hay'adda nabad sugidda. Muxuu ugu jiraa?
Kolley sababta ugu jira dowladda hadda joogtaa, maxaan ku rahdaa, laga rabaa in ay ka jawaabto kiiskaa. Dowlad hore ay ugu eedeysay, ana aaminsanahay inay qaldanayd, aana ogahay, maxaan ku rahdaa, xadgudub inuu ku yimid, dadkan wada og yihiin. Anutan hadda joogta wax khalad igama gelin. Wanaajin iyo ixtiraam marka la dhaho, markaan checkpointyada marayo waxa ugu yar iyo ragga siyaasiyiinta markaan is aragnay isbar naqaano, ixtiraam waa ka helaa. Checkpointyada kale askarta rag dhalinyaro oo aad u qiimo badana jooga, ayagana ixtiraamkayga waa ka helaa, ima dhibaateeyaan, laakiin weli ayadii kama hayo wax cadaalada.
Ma dalbanaysaa hadda in lagaa saaro muuqaalkaas?
Waa dalbanayaa, waana xaqaana u leeyahay. Ragga hadda jooga oo madaxda ka ah waddanka shalay waxay dhibaateeyey, anuu waxaa liigu dhibaateeyey system dowladeed, laakiin dad baa joogay markaas. Hadda systemkii weli dowladdii way jirtaa, laakiin dadkii yaa isbedelay. Xaq waxaan oga leeyahay inaan ayaga cadaalad ka helo oo ayaga ay, maxaan ku irahda, ibari yeelaan, xaq waa u leeyahay.
Dhibaatada aad ka dhaxashay muuqaalkaas la duubay ee la baahiyey ee Al-Shabaab inaad taa ku qiratay iyadoo lagu jir dilay, intee maxaa ku cabiri kartaa dhibaatada aad kala kulantay hadda oo magaalada markaa joogto?
Nolosheedu dhan bay waxay ku yeelatay saameyn ay ku yeelatay. Markaan magaalada joogo waxaan ahay qof meeshuu fariisto hadalhayntiisa ay ku badan tahay. Maanta cid idhahaysa, awal waagii hore markaan waxaan aanay igu dhicin, markaan meel soo galo waxay wow, ninka fanaanka Gaarana yimid ah, waxay ahayd wax qalbi dhis ah, dhiirigelin. Laakiin hadda markaa meel soo galo kale, warka ugu horreeya la dhahay waxaa waa, war ninka Shabaabka ah fanaanka habaa yimid iyo wax la mid ah. Saameynta ay igu yeelatay waxaa waaye oo ka mid ah shaqooyinkii oo kale inaan, maxaan ku idhahdaa, qabsan karin oo aan imtixaan shaqadan u galaba lay leeyahay, niyahow, cidda ka tirsan tahay dowladda kugu shaabadaysay, tii timidna ka so tan timid hadeeba kaa tirin black list yaa weli ku jirtaa.
Shaqadii gobolka Banaadir ma wadaa soo
Shaqada gobolka Banaadir may, sidai iiga kansaleen maalinkay i xireen, weliba si sharci darra ah. Xuseen, waxaa jira waxaan shaqo ka helay oo shaqo i siiyeen isbitaal Samakaal. Caqabadaha saameynta uu ay igu yeelatay ay ka mid tahay customer u adeegay, customerka u adeegaysa, adoo u adeegaysid, maxaan ku rahdaa, kuley ninka Shabaabkaa soo maahid, sidee meeshan shaqo uga heshay? Waxaa loo tagayaa oo familidooda qaarkood ay, maxaan ku rahdaa, aada ugu kala xumaadeen ragga isbitaalka iska lahaa. Leeyahay, waay ninkaan ma garanaysiin, see ku shaqaalaysiiseen ninkaan, waa, maxaan ku rahdaa, sensitive, iska ilaaliya. Ay maxaa dadkanna dad wixii og waaye. Marka aniga shaqada ay isiinayaan ani aan ka caqli badanahay ma aha, waa dad maskaxdooda ay fadhiday markay shaqada isiinayaan og waxaan ahay iyo wixii i gaaray. Marka caqabadahaas oo dhan iska jiray, saameyntan ilaa iyo hadda way jirtaa.
Gabagabadan ku dhunnahay, caafimaad ahaan waad fiicantaha, laakiin waad ka kabat marka laga reebo inuu saameyn muuqaalkaas kugu reebo.
Jismiyan waa u fiicanahay, laakiin qalbiyan uma fiicni. Jugag maskaxdoo kale iga gaari way jiraan. Ana qof iska humble ahoo very comfortable aan iska ahaa. Maanta ma u dulqaadan kara laba erey. Nolosha waxaan ka doortay 3 sano inaan hal qol aan keligay ku noolaado. Ma u dulqaadan karo qof inuu iga garab hadlo mararka qaarkood.
Muuqaalaa bilowday inaad duubto oo barta Facebook iyo Twitterka aad soo dhigtay, aad bay saameyn dadka ugu yeesheen.
Waxaa iscaburinaya, waxaa aamusnaa.
Waxaa sheegtay in lagugu caburiyey oo dad ay cadaadis kala kulanto markaad
Meesha option ka jiro qofka bini'aadanka, qof walba oo socda ummaddan khabiiru ka dhashay. Ana waxaan ka dhintay kholada aan ka dhashay. Shalay haddaan khaldanahay, nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wansur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u hiili markuu daalim yahay iyo markuu madluum yahay. Markuu daalim yahay ka dhici dadka, Markuu madluum yahayna garab istaag, isaga caawi. Kama helin qolada aan ka dhashay. Ani xildhibaana imatala, xildhibaanka imatala hadda dada u shaqeeya lama yaqaan. Ma tegi karo gobolkii, ma tegi karo Jubbadii ka yimid, ma dowladdii, maxaan ku rahdaa, xiriirkeedii oo nama mateli karo, oo markaan u dirsano kama jawaabayo su-aalaheeni. Hotel socdu isaga jiraa, mushaarkiisu iska qaataa. Isagiyaana, maxaan ku rahdaa, la rabay inuu howlaha noocaan ah uu karkariyo.
Yaa dhibaatada ka kulantay markaa muuqaalka duubtay?
Waxaan kala kulmay all familkaba. Waa taan muuqaalada ugu dambeeyay xataa aan ku iri idinkama tirsani, ha i tirsanina, sababtoo ah aniga maanta markaan dulmanaya 3 sano aan aamusnaa. 3 sano waxaan aamusnaa qabiilkayga hadday run sheegayaan, ninka shalay i dulmiyey isku qabiilaan nahay, dowladdiisa laygu dulmiyey, macnaha Farmaajo dowladda madaxweyne ka ahaa, in lay dulmiyey, lay dhibaateeyey, xadgudub laygu sameeyey wuu u jeeday. Waxaa la rabay inuu ka hadlo kiiskan, wuu ogaa. Laba jeeraa loo tagay oo faamilka ay u tageen, xataa ma ogeyn laysma dhahayo, oo uu kala hadlay faamilka. Wuxuu og yahay kiiskayga meel la saarin inuu xilligiisii dhammaaday oo uu ka degay. Waxay og yihiin in, maxaan ku rahdaa, systemka i dhibaateeyey haysta oo magaalada aan ka marnaa waxay tahay Farmaajo in adeernimo kusii daay, laakiin wuu i dulmiyey, ma oga. 3 sano waxaan u aamusnaa dadka i matala aniga, hadduu nabadoon ahaan lahaa iyo hadduu xildhibaan ahaan lahaa ama qabiil oo dhanba, inay, maxaan ku rahdaa, xaqayga iisoo dhiciyaan. Maanta aniga carabkayga inaan isticmaalo markaan bilaabay, inaan wareysiyo dhiibo markaan bilaabo oo xaqayga afkayga aan ku raadsadana, tolkii waxay leeyihiin aamus, ma hadli kartid.
Waay aadan hadle?
Dhabar jebin baa nagu samaynaysaa.
Dhar joogta maxay?
2026 kaan imaanaynaa annagoo Mareexaana, markaasaan wax ku qaban, markaasaan noolaanaysaa. Oo ada 2026 yaa ku ballan qaada inaad noolaanaysid? Anigase mustaqbalkayga intaas xaggee ku ilowday? Mise waxaa iga qiimo badan anoo muwaadin ah ninka markaa soo tartami doona aa iga qiimo badan? Taa horta wataa. Tan hadda joogtana haddii waktigeeda uu dhammaado iyadoo aanan sida lay galay oo systemka hore aanan waxba ka bedelin, ka muwaadin ahaan aanan, maxaan ku rahdaa, iga raaligelinin oo aanan niyaddayda aynan dhisin, xuquuqda iga maqan way ii keeni kartaa dowladda. Waayo nisaa laygu dhibaateeyey, nisa weli way joogtaa, mahada madax u ah systemka shalaf Farmaajo madaxweynaha u ahaana waxaa madax u ah Xasan Sheekh. Ayaga laftarkooda cadaaladda waa uga baahanahay, laakiin ayaga berisa hadday ku baxaan laftarkooda cadaaladda ima ayna siinin. Hadda ma haysto, iguma aanay xadgudbin, laakiin cadaaladaan uga baahanahay laftarkooda.
Yaad gaar u tilmaamaysaa aad leedahay cadaalad kaga baahan?
Wallaahi madaxda dowladda kulli, ani Soomaali markaan ahay oo aan tolkaygana waayo, Soomaaliya imatasha. Baarlamaankaan oga baahanahay, madaxweynahan oga baahanahay, waxaan oga baahanahay ra-iisul wasaarahan oga baahanahay, siiba intelligencegii laygu dhibaateeyey dadka xukumaan oga baahanahay. Gobolka Banaadir ee aan ka shaqaynayay ee kiiskayga ka hadli waayey guddoomiyahan, guddoomiyihii ka horreeyey, kan hadda joogaan oga baahanahay inuu kiiskayga ka hadlo oo uu soo galo, because memberaan ahaa ilaa CV-gayga waa yaallaa. Marka
Gabagabadii, dadka Soomaaliyeedna maxay tahay baaqa iyo taada aad u dirayso?
Dadka Soomaaliyeed kolley bulshadu way isku dhex maran tahay. Dad waxaa jira, maxaan ku rahdaa, kiiskaba ilaa haddaba aanan la socon, oo mararka qaarkood markay ku arkaan adooba sho wada ay ku horta qofkan maxaa ku dhacay, qaar ayagoo runta og kusii cambaaraynaya oo boogta kusii danqinaya, iyo qaar xaqi og laakiin aanan hadli karin. Dadku marka waxay ku qanci karaan ayagoo aanan baaq u dirin ummadda iyo bulshada, waxba baaqaan u diraa ma jiro. Dadku waxay ku qanci karaan waa run qofkaa marka inta wax lagu sheego haddana banaanka lagu arko, qof walba gees uu istaagaa ilaa man raxima rabbuhu oo runta og. Inay marka dadkan qanciyaan waxaa looga baahan yahay waxaa waaye systemyada hadda jira.
Oolihii fanka ma ka harta soo wada?
Niyo kama harin, laakiin waa ka mashquulay because problem maskaxda hay u furmay, marka ma wadi karin.
Waaya, aad iyo aad u mahadsan yahay Abshir Gaarane Axmed oo dhalinyarada magaalada Muqdisho ka mida, dowladda Soomaaliya ay dhibaato xoog u geysatay, gaar ahaan taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka xilliga dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa. Wuxuu iga sheekeynaya duruufihii iyo dhibaatooyinkii adkaa oo soo maray, isagoo dalbanayay weli inuu u baahan yahay cadaalad iyo in laga dhaqo dhibaatadii loo geystay ahayd in lagu qasbay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab inuu sheegto. Waa mahadsanta Abshir, Allah ku barakeeyo.